Sida aynu wada ogsoonnahay daawadayaal, dadka reer Somaliland iyo dowladdooduba waxay goob walba iyo goor walba ku dadaalayaan una taagan yihiin sidii caalamka looga dhaadhicin lahaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo horumarka uu dalkan aan weli adduunka cid aqoonsatay jirin ka gaadhay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba daawadayaal, sida dadka jooga dalka gudihiisa ay mar walba heeganka ugu yihiin inay ilaaliyaan amaba ilaashadaan madax bannaanida dalkooda, ayaa jaaliyaha reer Somaliland ee ku nool qurbuhuna mar walba ku dadaalaan siday caalamka uga dhaadhicin lahaayeen sababaha Somaliland ku kalifay inay madax bannaanideeda kala soo noqoto dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, iyo inay marka horeba ahayd dowlad madax bannaan oo xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sannadii 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Barnaamijkan haddaba daawadayaal waxaan idinku haynaa urur ka dhisan dalkaasi Norway, gaar ahaan gobolka Baaruun, magaciisana la idhaahdo Somaliland Family Organization, ayay waxay fursad u heleen laguna marti qaaday kulan ay yeelanayeen ururada bulshada dalka Norway. Kulankaas ay ururadu la kulmayeen dadka magaca iyo maamuuska ku leh dalkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore sida wasiirkii hore arrimaha dibadda dalkaasi Norway. Ururka Somaliland Family Organization ayaa haddaba fursadaasi waxay uga faa'iidaysteen inay halkaasi ku soo bandhigaan taariikhda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen lana wadaageen siyaasiyiintaasi magaca ku leh, qaarkoodna la filayo inay mustaqbalka madax ka noqdaan dalkaasi Norway, taariikhdii iyo halgankii uu soo maray dalkan curdinka ah una soo maray lasoo noqoshadii madax bannaanadiisa, taasi oo laga yaabo inay wax badan ka tarto sida ay u fahmi lahaayeen Somaliland iyo qadiyadeeda lasoo noqoshada madax bannaanida. Haddaba bal inta aynaan u gelin daawadayaal kulankaasi jaaliyadaha reer Somaliland dalka Norway ay la yeesheen siyaasiyiinta waaweyn ee dalkaasi, aynu marka hore soo qaadanno afhayeenka ururka Somaliland Family Organization Maxamed Ciga Cute oo ka hadlaya sababaha keenay in la aasaaso ururkan iyo sida ay uga qayb qaataan dhexgalka bulshada ay la nool yihiin.
Ururka Somaliland Family Organization wuxuu jiray iminka qiyaastii muddo aan ku tilmaami karo haddaanan qaldanayn 4-5 sannadood. Waxaanu ka howlgalaa gobolka Barum. Ulajeedada ururka loo sameeyey waxa ay kusoo urureysaa markaan soo gaagaabino saddex arrimood, saddex qodob. Saddexda arrimood ta ugu horeysa waxa weeyaan wacyigelinta caruurta iyo dhalinyarada xagga aadaabta, waxbarashada, isku xidhnaanshaha dhaqanka iyo ciyaaraha. Qodobka labaad, xoojinta is-ixtiraamka iyo nabadgelya ku wada noolaanshaha bulshadana aanu ka qayb qaadano, onu dhex galno, onu xaggii Norweginkiina bal markaan maadaama aan dee bulshadan la noolnahay waa inaan iyagiina ka qayb galnaa activity. Waa qodobka saddexaad oo ah inaanu kor u qaadno, kobcinno qadiyadda Somaliland oo aanu ka dhaadhicinno dalkan aanu degennahay.
Haddaba guddoomiyaha ururka Somaliland Family Organization Ibraahim Cabdisalaan oo isagu kulanka lagu marti qaaday ururadaas bulshada ee dalka Norway ka soo jeediyey hadal dheer ayaa waxaa halka uu ku soo bandhigay taariikhdii dalka Somaliland soo maray laga soo bilaabo tan iyo wakhtigii gumaystaha Ingiriisku dalka yimid ilaa taariikhdan casriga ah ee Somaliland horumarka muuqda dhinacyo kala duwan ka gaadhay.
Vel, vi ser på låter. Somaliland har flere år da ligger Øst-Afrika, med Djibouti, Ethiopia og Somalia. Somaliland har fått tittelen britiske protektoratet i 1870.
Eclub19.com.
Somaliland har fått sin selvstendighet fra britene. Det bildet der ser dere at Storbritannia undertegner at Somaliland er et selvstendig stat. Storbritannia, England og Israel og noen andre land har anerkjent Somaliland som et selvstendig stat. Og jeg kan vise dere noen bilder tatt fra hovedstaden i Somalia her ute. Og 1960. Dere ser at det er veldig grønt. Vi hadde denne gangen sjirafer og elefanter og mange forskjellige dyr.
Guddoomiyuhu waxa uu diiradda saaray sidii dalkan iyo dadkiisu ugu hungoobeen isku darkii la eeday ee calanka loo geeyey Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray iyo halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, iyadoo hanti badan iyo nafo badani loo huray sidii loo soo ceshan lahaa xorriyaddii luntay 60-kii.
Waxaana uuna siiyey wakti intii uu ku talagalay ka badan markii uu arkay qadiyadda Somaliland, laga soo bilaabo xornimadii Ingiriiskii oo xornimadii bixinaya, calankiisii la dejinayo, kii Somaliland oo la saarayo, dadkii oo faraxsan, dadkii oo koonfur, waddankii koonfur ku biiray, tiioo dowladdii ilaalinaysay ee cashuurteeda militariga ku bixinaysay ee diyaaradaha kusoo iibsanaysay ay iyagii dib ugu garaacday. Wuxuu goostay waktigiisii urur walba la siiyey inuu annaga mid saa'id noogu daro si uu qadiyaddii Somaliland uu uga dhugto, si fiican uu fahmo.
Haddaba mas-uuliyiintii ka socday dalka Norway ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay si weyn ula dhaceen taariikhda Somaliland, oo ay sheegeen inaanay hore u ogeyn in burburka iyo tacaddiga intaa leg loo geystay dadka ku dhaqan dalkan Somaliland, islamarkaana ay ku darsan doonaan fikirka ay ka qabeen Somaliland. Waxyaabaha halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa isbarbardhig ku saabsan burburkii dagaaladii dib u xoreynta laga dhaxlay iyo horumarka iyo bilicda ay yeelatay magaalada caasimadda ee Hargeysa, taasi oo iyadana ay aad ula dhaceen isbeddelka xawaaraha ku socday ee laga hirgeliyey, iyadoo aan wax maalgelin ah haba yaraatee laga helin dibadda.
Isagoo waxaad arki doontaa oo iminkana sawiran gacanta dhabanka saaray oo si cajaayibahoo qiiraysan u dhegaysanaya markuu arkayay xabaalo wareedyadii Malka Durduro, lafihii dadka boqolaal boqolaal isugu xidhan oo madaxoodii iyo wixii o dhan isku xidhan yihin, waxa meesha ka dhacay, taasi oonu hore u ogeyn. Marka arrinta ugu muhiimsanaynu maanta anagu waanu ku faraxsanay waxa weeye inaanu ninkaa wasiirkaa ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland, si fiicanna uu fahmay.
Siyaasiyiinta aadka u culculus ee kulanka ka soo qayb galay, saynu horeba u sheegnay, waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Norway Jonas Støre, waxaana wasiirka halkaasi lagu weydiiyey su'aalo la xidhiidha Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen.
Mudan wasiir, waxaa jira in Somaliland ay Great Britain iyo Denmarkba ka furteen safaarado ama haddaan soo yar gaabno ah xafiisyo diblomaasiyadeed. Goormaad idinkuna ka furanaysaan?
Waxaanu wasiirku sheegay inay og yihiin in Somaliland ay ka jirto nabad iyo xasilooni, sidoo kale ay kala shaqeeyaan dhinacyo badan oo horumarka ah, balse aanay hadda qorshaha ugu jirin inay xafiis ka furtaan.
Marka anagu arrinta maanta noogu farxadda weyne waxa weeyaan, maadaama siyaasiyiinta koonfurta ka yimaada ay isku dayaan inay wadamadan markay yimaadaan ka dhaadhiciyaan inaanu Somaliland gobol ka mid un tahay oo aanay wax sidaa usii badanahayn ay hadhow soo noqon doonaan, inuu maanta og yahay qadiyadda Somaliland wixii keenay xorriyadda lasoo noqoshadeeda, inuu ahaa waddan Soomaalidii Talyaaniga gumaysanayaba ka horreysay oo xornimada 60kii qaatay, taariikh iyo dhacdooyin aanu weligii maqal oonu arag inaanu maanta ka dhaadhicin oo cid maskaxdiisa bedeli karaysa aanay jirina uu maanta si fiican uga dheregsan yahay.
eclub19.com.
Dhanka kale daawadayaal, jaaliyadda reer Norway ayaa waxa ay horumar fiican ka gaadheen dhexgalka iyo waxwadaqabsiga bulshada ay la nool yihiin, iyaga oo sidoo kale ilaashanaya dhaqankoodii iyo diintii ay lahaayeen, kuna dadaalaya inay carruurtooda ku wacyigeliyaan islamarkaana wax uga sheegaan dhaqanka ay lahaayeen waalidkood iyo dalkoodii hooyo, sidoo kalena inay carruurta u kala saaraan faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh calan iyo lacag u gaara, balse aanay ahayn sida ay ku doodaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee ah inay tahay gobol ka mida Soomaaliya.
Waxyaabaha haddaba ay kaga qayb qaataan jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Norway inay si taxadar leh u dhex galaan bulshada dalka ay ku nool yihiin, si ay u muujiyaan inay dadka waddanka la noolaan karaan, sidoo kalena ay la qabsadeen wada noolaanshaha iyo isqadarinta ka dhaxaysa bulshooyinka kala duwan ee dalka ku nool, ayaa waxaa ka mid ah inay tagaan dhulalka aadka u fogfog ee lagu ciyaaro ciyaaraha barafka ee slalom skiing-ka loo yaqaano, dhulkaasoo aanay awoodin inay tagaan badiba bulshooyinka ku nool dalkaasi ee kala duwan. Jaaliyadda reer Norway ayaa sidoo kale waxay halgan iyo dadaal ugu jiraan sida ay carruurtooda wax uga bari lahaayeen diinta Islaamka, iyaga oo u qabta aqoon isweydaarsiyo wakhtiyada ay fasaxa leeyihiin, aqoon isweydaarsiyadaasi oo ku saabsan dhinaca diinta iyo dhaqanka, isla markaana ay guul weyn ka gaadheen sida ay carruurtooda u fahansiin lahaayeen inay leeyihiin diin gaar ah oo ka duwan tan dalka ay ku nool yihiin. Arrintaasi ayaa waxa ay tusaale fiican u noqon kartaa sida ay ugu dayan lahaayeen jaaliyadaha kale ee reer Somaliland ee ku nool waddamada kala duwan ee qurbaha iyo weliba daafaha dunida.